Ciyaaraheena ayaan geli doonaa. Kheyre, soo dhawaada. Waxaan ku falanqeyn doonaa maanta barnaamijka Champions League, sida iyo xalay ciyaarihii dhacay wixii dhan dhex mari doonaa. Borussia Dortmund xalay dhagaha loo laabay, PSG sidoo kaleeto. Waxaan kaloo kusoo qaadanaa Manchester United oo sagaal ciyaartoy dhaawac ku weyn karto, ayadana kusoo qaadan doonaa. Henry oo saadaaliyay kooxda ku guuleysanaysa Champions League iyo oo saadaaliyay kusoo qaadan doonaa. Ruben Amorim oo ah tababaraha hadda Liverpool imaanaya, isaguna wuxuu leeyahay isbedel weyn ayaan ku sameyn doonaa tiimka. Barnaamijka waxaa marti uga saaxiibkay Aro oo in badan ciyaaraha ku jiray, taageero weyn oo ah kooxda Arsenal. Aro, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawahay, Goni.
Waxaan ku hormaraynaa horta ninkii Henry ahaa, wuxuu leeyahay sanadkan Champions League waxaa qaadaysa Arsenal. Mala qabtaa fikirkaas?
Horta waxaan leeyahay, horta ninkay dhahaan Thierry Henry waa nin kulley hadda saan u naqaano legend, Khabiirka asagan hadda banditka hadda kulley hadda maanta isaga iyo Rio Ferdinand iyo ninkii Gary Neville loo yaqaanay, balse ninkan Thierry Henry aad ayuu ayaga uga sii xagjirsan yahay.
Khabiir ciyaareed ah.
Habeen dhaweyd waxaan arkayay muuqaal maaragtay asagoo Champions League Arsenal ay kaga soo baxaysa knock outkii, maxaa lahay waxaa leeyahay kaga soo baxayaan Porto, isagoo sii dhahayay Gleno gooshu markii penalty u tuurto wuu cuni doonaa, isagoo dhahaya sii baxayo. Marka ninkani horta dabcan horta saadaalintiisa Haa, aad u xiiseeya saadaalintiisa, laakiin siduu ku saadaaliyey may xumo.
ciyaaraha aad ninka u xiiseeya.
Wuxuu sheegay maaragtay kulankii dhex maray markuu qiimeeyey Real Madrid iyo Man City iyo Arsenal iyo Bayern Munich, wuxuu sii saadaaliyey oo u dhahay kooxaha isku imaan doona finalka, semifinalka iyo finalka iyo kooxda sii qaadi doonta.
U saadaaliyey.
Balse Haa, aad u saadaaliyey. Wuxuu dhahay kooxda Arsenal ayuu badanaa u badbadinayaa sida u cadcad, laakiin isaga keliya ma dhihine, waxaa sheegtay yani markii la fiiriyey wargeysyada badanaa hadda ka jiro dhanka Yurub, markii hadda waxay sheegeen ay qeexeen Arsenal kooxda maarata maanta Saadaasha kusoo dareen dabcan inta hadda ugu cadcad.
Saadaasha kusoo dareen.
Kulley laakiin fikirkaas aniga hadda asaga uu maarata sheegay lama qabo, aniga saan kulley hadda leeyahay.
Waxbaa isbedeli kara, waa maasanta.
Waxbaa isbedeli.
Aro, waxaa jiro Manchester United ciyaartooy aada u fara badan ayaa dhaawac ka ah. Waxaa leeyahay Tyrell Malacia oo daafaca taqaan, Luke Shaw, Lautaro Martinez, Victor Lindelof, Raphael Varane, Anthony Martial, Marcus Rashford, Scott McTominay iyo Jonny Evans. Intaasba Manchester dhaawac ka yihiin. Yaa u safan doona naadiga Manchester kulamada soo socda?
Horta Manchester horta waxaa la dhahaa dhaawac horta ma daysaa la horta kooxda waa kooxda keliya hal season aanan maaragtay awaayin Dhaawac la'aan aan ahayn, balse iyadoo maaragtay sagaal hadda ciyaartooy ay macnaha ka maqnaan doonto kulanka hadda ay la dheeli doonto Bournemouth.
dhaawac la'aan aan ahayn.
Dabcan kooxdaasi hadda Manchester waxaa laakiin aad maalmahan dambe ugu soo badanayo in ciyaartooy yar yar ay usoo baxayso maalmahan dambe. Waxaa laleeyahay ninkay dhahay Luke Shaw ayaa isagana dhaawacyada safka hadda rasmiga ee inkastoo hadda Lisandro Martinez uu kasii maqnaa, haddana Luke Shaw haddana kusoo biiray, Varane oo hore uga sii maqnaa, balse waxaa la sheegayaa qalqal difaaceed inay hadda ay soo wajahayso, ayna noqon doonin Maguire keliya in lagu badbaado mar waliba. Laakiinse hadda safka rasmiga aan hore u naqaanay, sidaan ku naqaanay in macnaha goalkeeperka macnaha weyn ee Onana marka hore usii joogay, difaacyada uu macnaha uu liidhagareynayo, uu macnaha wado, uu maarata dagaal ka riixay ninkan ay dhahaan maxaa lalahay Muxuu ahaa ninkan ii sheeg, Maguire.
Varane.
Kulley inkastoo haddana Lindelof haddana uu hore uga sii maqnaa, Evansna uu kusii darsamay.
Dhaawacyada waa sii harayaan.
Ha, dhabacyada way sii badanayaan dabcan, dhabacyada way sii badanayaan. Maalin dhaweyd waxaan arkaya cunug yar oo difaac ah oo hadda soo baxay.
Kamara. Kamara aad u dadaalayo.
Aad u dadaalayo, balse dadaalkiisa mararka qaar waxay noqonaysaa Maguire oo macnaha koobi laga bixiyey. Maalin waxaan arkaya Bruno isku qalday.
Oo isturtuuraya.
Waa uu tuurayay dabcan, laakiin se saa rajeynayo Bournemouth, inkastoo laakiin koox yar ay tahay, laakiin Way dhib badan tahay.
waa dhib badan tahay.
Lix kulan oo kale hadda usii hari doonto markii Bournemouth laga bixiyo. Lixdaas kulan Manchester xagee ku dambeyn doontaa? Maxayse macnaha Top fourka ma kasoo muuqan doontaa?
Waa la isweydiinaya.
Su-aalo badan ayaa hadda iska weydiinayaa. Balse waxaan leenahay Manchester dabcan horta faniskeeda waa necab yihiin Manchester wax laga sheego, laakiin Manchester waxaa dilooday waa dhaawac. Dhaawac siduu ahaan lahayn Manchester form ayay noqon lahayd.
Waa mahadsan tahay, Arow. Waxaan gelaynaa horta tababaro cusub ay heleen nimanka la Liverpool, Ruben Amorim ninka la yihahdo Portugal ka imaan doono. Wuxuu leeyahay isbedel weyn ayaan ku sameyn doonaa. Ma kula tahay ninkan waa nin da-yar, waa 39 sano jir, inuu isbedel ku keeni doono naadiga Liverpool?
Horta ninkani loo yaqaano Amorim horta waa nin maarata kulley dabcan saa anaga u naqaano dhankaasi horta Portugiiskana badanaa waxaa lagu yaqaanaa in maaragtay ay yihiin liigaga maaragtay soo shabaha, maxaa lahayay, liiga Premier League. Premier League laakiin sidaan ognahaybo ma lamid ma ahan maaragtay liiga kalo.
Premier League waa ka adag yahay, waa tough league saa u taqaanid adiga laftarkaaga.
Waxa macnaha tactical iyo almital isku dilaa.
Tactical iyo elementi staminaga iyo markaa fiirisid in mar waliba aad maaragtay heli kartid ciyaartooyo firfircoon. Hadda Arsenal waa taqaanay Liverpool macnaha siday ahaan jirtay booskeedii hadda joogtaa, laakiin Liverpool hadda dib u dhac ayaa ku imaanayo. Ma dhihi karno wuu bedeli karaa Klopp. Sababta ay yeelaysan waxay tahay Mo Salah oo hadda aad taqaanid oo contractiisa ay dhamaatay, laftirkiisa hadda wuxuu rabaa in inuu Carabaha uu rabaa inuu aado, shaquu hadda diyaar u yahay.
Carabta inuu aado, Carabaha
Wuxuu leeyahay markaan wixii ka dambeeyo aniga jibaalkayga iska falanayaa. Waxaa kaloo maaragtay inuu ka taga laga yaabaa iyakana ciyaartooy badan oo qadka dhexe uu kamid yahay Thiago macnaha Alcantara, sidoo kale asagana inuu taga laga yaabaa. Ciyaartooyo badan oo hadda laisleeyahay ay nuurin jireen, yani safafkii, yani line-upkii macnaha Klopp way nuurin jireen isleeyahay, haddii ay ka tagaan waxay noqonaysaa in Darwin Núñez walaalkii inaa macnaha hadda adhayd ku xamaalan rabaa. Darwin Núñez meel kuma galo, waa hal Diaz. Hal Diazna waxaa laleeyahay dabcan wuxuu qaban doono malo, laakiin sida hadda la sheegayo ciyaartooyo badan ayaa waxaa la Sky Sports ay wareysay ee wargeyska ay sheegtay, waxay sheegaysaa in ciyaartooyo badan inuu la soo wareegay uu rabo. Waxaana kamid ah si la sheegayo Cusman Diamond, ninkii u yaqaanin hadda ka hor macnaha ay dhihi jireen Cusman Diamondkii fanaanka ay ku miisaali jireen, ayaa waxaa la sheegayaa inuu hore usoo wadan doono, uu rabo macnaha in kooxda uu kamid dhigo oo difaaca macnaha inuu u xoojiyo uu rabo. Ciyaartooyo badan oo isaga hadda uu soo bandhigi laakiin uu rabo inuu dib hore usoo wato, Portugal uu kasoo wato la sheegayo, ayuu wuxuu rabaa inuu ku xoojiyo safafka. Sidoo kale Van Dijk ayaa isagana waxaa la sheegayaa in macnaha uu kasii muuqan doonin wixii ka dambeeyo kulamada hadda Premier League cusub hadda bilaaban doono laftirkeega, inuu rabo isaga laftirkiisa inuu shaqo tago. Marka ma dhihi karno, ma saadaalin karno inuu Klopp bedeli doono, waayo waxay ku qaadanaysaa waqti. Klopp waad ogid waagu imaanayay, yani markii uu bedelay coachka ka horreeyey, markuu bedelay waxaa dhacday in xitaa uu macnaha ku bilaabo ragga ogeyd Origi iyo macnaha raggu macnaha uu iskaaga xamaalin jiray.
Jaawo jaawo ah.
Jaawo jaawo iska watay. Marka raggii u watay ayuu haddana wuxuu ku bedelay in macnaha uu fahmo uu la qab 3 sane ku qaadatay. Marka ma dhihi karno.
Waa mahadsan tahay. Ar waa mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa Champions League. Ciyaarihii Real Madrid iyo ay ciyaareen nimanka la dhahaa Man City, barbara ay ku dhamaadeen, iyo Arsenal, Bayern Munich. Champions League xalay waxaa badiyey Borussia Dortmund, 2-1 lagu dhiftay, wax ku dhifatay Atletico. Kuwa kale ayagana ahaa isheeg 2-1 waxaa lagu dhiftay 3-2 PSG, waxaa ku dhifatay Barcelona. Marka Champions League sanadkan maslada uu ka adag yahay kii hore?
Champions League sanadkan horta aniga ahaan markaan fiiriyey sidii sanadka hore kama adko, waa uu ka jilicsan yahay. Laakiinse waxa adkeenaya ayaa waxay tahay yani kooxihii yani laisdhihi jiray waa adag yihiin, sanadkan waa jilceen. Kooxihii laisdhihi jiray waa nugul yihiinna, sanadkan waa soo adkaadeen. Marka waxaa weeye awood iyo macnaha taariikh ayaa macnaha kooxaha qaar lagu dilaya. Hadda Real Madrid iyo hadda Man City haddaan isku fiirino, anagoon uga hadlaynin taageero ahaan iyo yani waxaa weye uga hadlaynin, inkastoo hadda Manchester laftirkeeda ay kamid noqotay hadda kooxaha Yurubka ku guuleystay ee hadda sanadka hadda ay kamid ahayd ay kusoo biirtay Champions League, macnaha dadka hadda kamid ee koobabkeeda hadda macnaha ku sharaxday qaanadooyinka ku jiro. Laakiin ma dhihi karno Man City ayaa waxay ka macnaha ka awood badan Real Madrid ayaa waxay ka awood badan tahay Man City, ma dhihi karno. Laakiin taariikhda ayaa mar walba waxay qortaa ay dishaa macnaha dadka ka yani taariikh aan haysan. Man City mar walba wax lagu diri jiray waa xasuusanaa, taariikh ay ahaan jirtay. Sidoo kale Arsenal ayaa hadda waxay bedeshay booski Man City taariikh xumada lagu diri jiray, oo habeen hor waad arkaysay Arsenal iyo Bayern Munich isku ciyaar bay ahayn. Arsenal ayaa macnaha xitaa ka balon badneed, xitaa laacibka xidiga ee macnaha garoonka waxaa qaatay Martin Odegaard oo macnaha kamid ahaa dadkii dhexda ka maamulayay Kimmich iyo xitaa qariyey iyo dadkii badanaa macnaha dhexda u dheelayay Bayern Munich. Marka ma dhihi karno Champions League waa uu ka adagyahay Champions League hore. Waxa adkeenaya waxay tahay yani ciyaarihii horey aan u naqaanay xamaasadda lahaayeen ayaa jirin, xamaasadii oo yaraatay iyo macnaha kooxihii awoodda lahaayeen oo taariikh mar walba lagu dilay keliya isku soo aaday.
Hal mid aan ku weydiinayo waa mid ugu dambeysay oo su-aalahan ku weydiinayo: afarta kooxood oo soo hareysa Champions League saadaali.
Horta afarta kooxood haddaan saadaaliyo, horta Borussia Dortmund ma dhihi karo horta way soo bixi kartaa horta.
Aad iyo aad.
Markaan yani isla barbar dhigno ayadii Atlético Madrid, Borussia Dortmund horta waxaan leenahay horta waan reebeynaa iyada horta. Waxaan soo bixinaynaa Atlético Madrid.
Atletica soo saar.
Atlantic oo ku horeyso weliba haddii loo dhaho awood ahaan, hadda markaan fiirino ciyaartooy ahaan iyo macnaha haddii loo hab dhismeedka xitaa ciyaaraha qaabkay bandhigooda, xitaa bandhigyaa ku jiro, bandhig qurxan yaa ku jiro. Weyga hadda yani isbuucyada lasoo dhaafaya ciyaarahooda yay wanaagsanaayeen. La Liga saan ku ognahay Atlético Madrid waxay kaga jirtaa lambarka afraad ay kaga jirtaa, waxayna ciriiri ku haysaa ee hoosta kaga jirtaa Barcelona.
Sidoo kale ayada waxaan rabnaa inaan bulsho halkaas ku reebno. Bayern Munich iyo Arsenal ayada horta daan saadaalino, inkastoo laakiin Arsenal fans inaan u hadalno aysan fiicneen.
Sida fikirkaada kula tahay.
Waxaa la aadayaa Arena, la aadayaa Allianz Arena. Horta haddii la aado, wax walbaa dhici karo.
Wax walbaa dhici
Yani Arsenal waa laga yaabaa in ay retain gareyso, macnaha xitaa intay weli dhasho dabada iska xirto, balse ma dhihi karno Arsenal ayaa dabada xiran kartee. Waxaan dhihi karnaa Bayern Munich ayaa mar walba waxay awood ku leedahay garoonkeeda. Sidaas darteed waxaan rabnaa Bayern Munich inay halkaasi kasoo baxdo. Yani Bayern Munich inay halkaasi ay ku imaan doonto semifinalka, afar soo bixi doonto ay kamid noqon doonto. Maxaa la dhahay, ii sheeg.
Man City iyo
Man City iyo Real Madrid. Horta already horta taas way iska caddahay, ma rabo inaan si dabagalo. Man City ayaa taas soo bixi doonto, sababtoo ah awoodda markaad fiirisid iyo macnaha ciyaartooyda firfircoonida ka muuqato iyo daalka yaa daal ka muuqdaa. Waxaa daal ka muuqdaa Real Madrid oo hadda inkaa fiirisid aas leedahay xitaa Tchouameni oo hadda waxaa la sheegayaa seegi doono xitaa ciyaarada kulmada soo socdo ee 10-ka kulan soo socdo la sheegi doono. Macnaha Camavinga iskala tegis, yani lagu yara tuhmayo in macnaha isagana dhaawacyo macnaha xataa oo ka yiri jiro dhanka murqaha, yani intaas oo iska jiraan.
Marka halkaas Real ka soo saartay.
Real Madrid ka soo saaray.
Barcelona, PSG.
Barcelona iyo PSG iyadana haddaan fiirino, horta PSG gurigeeda ayaa horta qalqal lagu geliyay, oo waayo gurigeeda ayaaba hadda intii la tegay ayaa waxaa lahay yani France annaga maa iskale mise Adinkaa iskale, 3-2 looga soo badiyey.
3-2.
Waxaan leenahay iyadana PSG Halkaas way haraysaa, Barcelona ayaa soo baxayso.
Barcelona.
Dabcan dadkii yaa la dhihin Fikirka haa, yani saa aniga aan isleeyahay.
Fikir waay, fikir. Waa diyaar. Saadaashaada waa Barcelona, Bayern Munich, Real Madrid iyo nimanka lagu magacaabo Atletico Madrid.
Atletico Madrid, ah.
Waa arki doonaa saadaashaada barnaamijkan.
Asxaabta ayagana waxaan ka codsanaynaa inay macnaha Saadaashooda in ayaga nala wadaagaan.
Inay comment soo bixiyaan. Ay tani kulanteen dambe, fi amaanillah.